Aad ugu sii dhex fogfogaado oon arrimahaas dhan ka hadlana maba rababa. Ma rabo inaan horta kusii dhex fogfogaado gabadhaas iyo reerkooga. Haddii aad Habargediray gob tihiin, ood nasab tihiin, ood wax tihiin, oo dad gabadhoodii iyo dadkoogii cirdigoodii maanta birimageydadooda difaacanaya aad tihiin, gabadhaas intaad soo fadhiisisaan laba xaal marin waa inaad ka bixisaan. Mid waa midda aad maalin walba inta internet usoo fadhiisataan aad caayaysaan iyadoon waxba idinka bi'in. Wax alla wax ay idinka bicisay oo gabadhaasi weligeed maag idiin qaadanin, idin caayin, idin dulmiyin, xumaan aan samayn, gabadhaa shaqaysata ee maanta waxa weye waddanka Yurubka iska degan, ee sharcigeeda haysata, ee nabadda ah, ee baashaalkeeda yar TikTok usoo gasha, sida ay gabdhaha kale ugu jiraan, ay se u ciyaaraan, ee wax walba u ciyaaraan, ee geemam u ciyaaraan. Gabadhaa TikToka ayar usoo gasha, waqtigeeda iskaga lunsata, kolkay shaqadeeda kasoo baxda iska baashaasha, sida iskaga faraxda asxaabteeda. Gabadhaasa intaad internet usoo fadhiisateen nasabadeedii iyo waxa weye cirdigeedii iyo gayaankeedii aad ku gafteen. Waa idinka aamusnay, cid idinla hadashay ma jirin. Intaa waxaan islaa waa gabar iyo tolkeeda oo isku dhex jira, waxba waa qaban weydeen. Xalay kolkay geemka soo fadhiisatana maanta life aad soo wada furateen. Ni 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 shalay kuwii ballamiyey ee yidhi intaa WhatsAppka u galay adigu soo dhegso, cayrna ku fadhiiso, Soomaalinimadan aad ku cararaysidna ka tagna, idinkaad ahayde. Ma run mise been? Shalay galabkii markaan farta ismaqalay, farta cayr ku fariisa baa lagu yidhi. Na cayr iska daa Soomaalinimadan iyo waxaad daba cararayside, Habar Gedir ku fariiso, cayr uga sii deg baa lagu yidhi. Way soo fadhiisatay. Hal qof oo meeshii yimid oo cayr ahoo diyaarad ama hal ubax dirana ma jirin. Waxa aad qof kale u haysataan Habar Gediray waa qalad. Gabadhaasi haddaad cumaamadaysaan, haddaad sharfaysaan, haddaad raaligelinaysaan, haddii walba maanta idinka idinka dhalatay, idinkay bartaa idin joogtaa. Haddii aad ka soo garbixi weydaan ood hagaajin weydaanna, war idinkaba garbaxayno, lamana hadlayno, halkaas ayay naga joogtaa dhaha. Maxaad sidaa ula gibidhacaysaan? Kolla xaggan, kolla xaggan, kolla xaggan, kolla life la soo furanaysaan. Yay gabadha yaa wax ku sameeya? Dad baan arkayay lahaa sidana xaggan martay, xaggana xaggan martay. Ma idinka idin guursan lahayd gabadha? Hadday guursan lahayd at least ka waran maanta, hadday maanta reer lahaan lahayd ka waran? Waxay sugtaa soo nin gayaankeeda Soomaaliya oo guursanaysa maa, ayadoon guursan oon reer lahayn oo xiriir lahayn oo ayar waddankeeda iska joogta oo shaqadeeda waata oo howlaheeda waata oo lifekeeda ku jirta ayay idinka baxsan laadahay. Reerka keliya waxaad tihiin gabadheeda meel qof ay gabadhoodii ay la sheekaysanayso ama meel ay la sheekaysanayso ku caayaya. Wax adduunka lagu arkay, wax gayaan dhaqan Soomaaliyeeda, wax diin muslim ah, waxaasi ma haddana reerka keliya ooyaatiin caawa. Xala Ashraafaa naga badisay. Wallaahi inay weliba dhakada laydinka garaacay Ashraafa sheegi. Ashraaf xalay waxaan leeyahay hambalyo, si fiican ayay waxa weye u dheeshay gabadha Luusinaa. Hambalya baan leeyahay, si qurux badan bay u dheeshay, asxaabteedi usoo garab istaageen, waxa weye reerkeedii usoo garab istaageen, qabiilkeedii ugu fadhiisatay. Gabadhii kale asankeeda ahayd ee qabiilkeeda ku fadhiisatayna saasaa loo galay. Geemka qabiil ma ahayn, geemka qabiil ma ahayn. Soo idinka maahan ku yidhi cayr ku fadhiiso, maxaad la calacalaysaan? Imika hadalka ayaan la sii badininba, wax hadalahoo kale ma yaallo meeshana, ma taallo. Waxa weeyaan bisla aawo iyo hebel aawo iyo hebel ma yaalo. Haddaad doonaysaan inaan anigu cumaamado gabadhaas, oon anigu waxa weeye maanta Jidwaaq waxa weeye cumaamado oo Daarood kale uu cumaamado, faraha ka qaada. Waxaad tiraha annaga naga mid maaha, mana cumaamadayno, ma lamana hadlayno, halkaasaa naga fadhiisata dhah. Intaa internet soo fadhiisataan, annaga ayaa waxa weeye cumaamadayna, sharfayna, waxa weeye 10 milyan maaha 20 milyan duldhigayna, ayadoo oon qofna la soo qabsanin. Barteedana anigaa ka ballan qaada inaan ku cumaamado. Laakiin waa inaad intaa live soo furataan aad tidhaahdaan faraha ayaanu ka qaadnay, ubana waxa weeye maanta annaga naga mid maaha, mana cumaamadayno, waxna uma tarayna dhah. Inta laakiin intaa luuqu gashaan oo WhatsApp ka soo gashaan oo xagga ka soo gashaan, cayr ku fariiso, Habargedir kusoo fariiso, xaan ka soo tag, Soomaalinimada sheegaysaa waa maxay, kan Jid waa hala hadlin. Heer waxaa gaarteen xitaa tiraan hebel hala hadlin, kan hala hadlin, kan hala hadlin. Asxaabteedii caadiga ahayd oo friendiska la ahayd baa tiraan hala hadlin. Heerkaasaad gaadhay. Annagaa fashilayna iyadoo miskiin wey iska aamusantahay. Heerka waxaad gaadheen aad tirahaan kanna hala hadlin, kanna hala hadlin, kanna hala hadlin. Haye.
Aawe markaa sharaftiina aad difaacanaysin me? Sharaftiina aad difaacanaysin me? Maxaad caawa la calacalaysaan, xalay la calacalaysaan? Maalinkay live-ka soo furata ilaa maanta, maalinka maanta baa caayayseen. Xalayna kolkii laga badiyey kuwii live-ka soo furanayay viewska dhex raadin idinka haydeen. Barta xaajiyo Ilaahay idinka dhaliyey oo cayr Habar Gidir oo cayra ayaad views ka dhex raadinaysaan. Qolka yaray soo furateed aragtaan inuu u kacsan tahay, iska baashaalayso views leh, ayadaad views kasii dhex raadinaysaan si aad u caydaan ood u xumaysaan ood u ceebaysaan oo qabiilkeeda uga saartaan. Maxay idin qaban maanta? Idinka unbaa ku ceebaysan. Gabar jid waaqaan ku ceebaysanayn, wiil ogaadeen kale aan ku ceebaysanayn, ku Daarood kale aan ku ceebaysanayn, ku habeer ku maanta Hawiyo kale iyo Dir kale aan ku ceebaysanayn. Gabartiina iyo idinka, gabartiina xitaa ceeb male, idinka ayaa ku ceebaysan maanta. Dadka halka xalay ceeboobay waa idinka, kuwa geemka laga badiyey waa idinka, kuwa gabadhooda cayaa waa idinka, kuwa nasabiyada ka saaraa waa idinka, kuwa life ka soo furtaa waa idinka, kuwa views kasii dhex raadiya waa idinka. Aye, marka waxa weeyaan anigu shaqooyinka waxyaalaha noocaas iyo qabiilkaas iyo dadka kusii dhex milmayna ma ihi. Haddaad doonaysaan inaad soo garbaxdaan oo sida gobta u dhaqantaan, gabadhiina weli halkaas idin joogtaa, way fadhidaa iyadoon idin caayin, idin xumaynin, waxba idin dhihin. Haddii aad dad gob aad tihiin oo soomaalinimada, qabiilnimada, diin iyo dhaqan iyo weliba maadooyinka kale ee gabdhaha Soomaaliyeed lagu ilaaliyo ku ilaalinaya, gabadhiina way joogtaa caawa. Waa inaad cumaamadaan, weliba aad 20 milyan ama 15 milyan ugu yaraan gabadhaas aad usoo fadhiisiisaan live-keeda u horeeya. Weliba live xitaa inay soo gasho maaha, live-keeda u horeeya gabadhaas waa inaad dhowr iyo toban milyan duldhigtaan. Wayna ka ahayn faraha ka soo qaado, waxaad tidhaahdaan anaga waxa weeyaan naga mid maaha ciddi cumaamadanaysa iyo ciddi game u ciyaaraysa, anaga noo taallaa. Aniga markaa ii taallaa, anigu markaa xilliga saaran yahay. Waa gabar walaashay ah, laakiin aniga ayaa waxa weeye madaxa ku qaadanaya cumaamadkeeda ama geemkeeda ama sharafteeda ama maanta waxa weeyaan xaalmarinteeda barta aniga ku qaadanaya. Waa haddii aad qaadan weydaan. Cayr bay noqotay soo maha? Soomaali bay ahayd. Habar Gidir bay noqotay, cayr bay noqotay soo maha? Cayrnimada waa inaad kaga soo garbaxdaan. Haddii kalena gabar jid waaqa oo Abaskuul ah oo bacayla ah maya oo weliba aan idhaahday reer Geedi ah oo bacayla ah oo Cilmi Faaraxay noqonaysaa. Bartaasaana ku cumaamadi waxa weeyaan maanta aan waxa weeyaan maamuus qurux badan ugu samayn ay kuna qosli weliba oon qosol qosol u daarayaa. Wayna ka ahayn waa inaad idinku u daartaan. Waan idinku ixtiraamaynaa, waan idinka sugaynaa halkaas. Anu gabadh iyo reerkooga aad usii dhexgelgeli maayo ilaa ood waxa weeye hawshaa kasoo garbaxdaan. Weli Soomaalida waxay tidhaha kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Wakti ayaan idin siinaynaa, oon anigu weliba idin siinaya. Anu iyada iyo hadda ma ogi waxaad isku ogtihiin, laakiin aniga ayaa waktigaa idin siinaya. Gabadhaas waa inaad kasoo garbaxdaan, weliba waa inaad live kasoo caddaysaan, wax walba kasoo sheegtaan si public ah, weliba aad uga soo garbaxdaan. Maaha ma jirto luuqluuq iyo WhatsApp la isku gelayay iyo annagaa 3 bilood Maarsi u dhig iyo Afriil u dhig, ma jirto. Maxay dhihi rabtaa? Haye, hadda maxaa rabtaa inaad dhahdaan? Bal soo daaya. Anigu xalay socdaal baa ku jiray, socdaal baa ku jira, right now socdaal baa ku jira. Haddaysan noqoto Habargedir inay tiraahdo waxa weeyaan, haddaysan noqoto inay Habargedir tiraahdo ama cayr inay yidhaahdaan maanta gabadhaas shaqo kuma lihin, socdaalkaana waan kasoo fadhiisan, safarkaana waan kasoo noqon. Gabartaana si sharaf leh oo qurux badan ayaa anigoo weliba Jidwaaq, afka Jidwaaq ku hadlaya, oo weliba afka Abaskuul ku hadlaya, oo ka reer Geedi Guleed Jaamac ku hadlaya, oo ka waxa weeye Bacayla ku hadlaya, oo ka Cilmi Farax kusii hadlaya, oo afka Bisla ku hadlaya ayaan gabadha cumaamadaya, waana kasoo garbaxaya, si sharaf leh looga soo garbaxaya weliba. Laakiin idinka ayaa idinku ixtiraamayaa. Waa gabadhiinii, waa gabadh idinka dhalatay, waa gabadh aad tidhahdeen waxbaanu kuu qabanaynaa, waa gabadh aad WhatsApp la gasheen, waa gabadh aad tidhahdeen waxa weeye soomaalinimada xitaa ka soo deg, calanka buluugga halkaa inoo dhig, calanka cayrta qaado, ka Habargidir qaado. Sida aad u tidhaahdeenna waa inaad uga soo garbaxdaan ee sharafta leh. Wayna ka ahayn waa inaad gabadhaas bannaanka soo dhigtaan oo tidhahdaan annagu waxba shaqo kuma lihin. Maalinkaas ayaa aniga ii taalla. Waana gabar walaashay ah.
Gabar maanta la odhanayo hebel iyo heble xiriir baa ka dhexeeya ma aha. Waa gabar walaashaya, weliba dadka maanta aan ugu ixtiraam badanahay, igu waxa weeye maanta agteeda sharaf kale, intaan qof qadarin karayo aan qiimeyn karayo aan qadarinayo waa iyada. Marka waxa weeyaan hadalka la iskuma daro, ma aha inaa la gibidhacleeyo. Gabadhaas Habar Gidir baa xalay halkaa dhigtay, Cayr baa dhigay. Cayrowna waxay inoo ballana gabadha inaad kasoo garbaxdaan. Haddaad kasoo garbixi weydaanna, wallaahi jifa jid waa ka mid ah oo 10 jeer hoos looga sii dego oo bacayla ayaan u fadhiisiinayaa. Weliba uu Daarood weyne uu weliba soo garab istaagay cid walba oo Daarooda kolkaan bacayla ku fadhiisiiyo inay imanayaan reer Geedi imanayaan oo Guulada Jaamac oo dhan imanayaan oo Abaskuul imanayso oo Jidwaaq imanayo oo Absam imanayo oo Kumada imanayaan ogahay. Oo markaan weliba bacayla ku fadhiisiiyo, iska daa haddaan afka bisla ku fadhiisiiye. Haye, maxaa kaloo sheegaysaan? Imisaan idin siiyaa? Imisaan waqti idin siiyaa? One week bay soo qorayaan dadkii. One week wallahi ma siinayo. One week idin siin maayo. Inaad kusoo hadashaan, inaad kusoo hadashaan 4 cishaan idin siinaya inaad kusoo hadashaan. Caawa insha Allah Isniin baa la gelayaa. Meesha Arbacada lagu gaaro waa inaad khudbad 7 daqiiqo, toddoba aan idhaahdee, 7 daqiiq, toddoba video 7 daqiiqa ugu yaraan oo gabadhaa looga hadlaya waa inaan internet ku aragna ama live-kiin aad kaga soo hadashaan. 4 cishaan idin siinaya, 24 saac siin maayo. Isku taga, isku noqda, reernimo isku noqda, qabiilnimo isku noqda, jifanimo isku noqda, ehel qaraabanimo kale isku sii noqda. Idinka ayay idin taallaa. Intaa wixii ka dambeeya waxay noo taallaa, annaga noo taallaa. Markaas waxaan yeelayno weliba waxaa kale aan halkan ka ballan qaadayaa, xitaa haddii idinku aad maanta aad tidhaahdaan madaxay noo saaran tahay, garab istaagayaga iyo wixii aan maanta ugu talagalay mar walba annaguna waanu idinku garab taagannahay. Wallaahi haddayna xalay odhan lahayn Cayr iyo waxaas ayna dhihi lahayn oo gabartaas ayaantii u horreysay sidii Soomaalinimo ay ugu fadhiday ama maanta ay asxaabnimo ugu fadhiday ugu fadhihi lahayd, xalay halkaas inayna joogteen. Waxaa xalay halkaa dhigay ee faraha looga qaaday ee xitaa dadkii Soomaaliyeed kale ee maanta garab istaagi lahaa dadaa xalay xitaa libaaxyada saa ugu cabaysnaayeen. Maxay sugayeen keliya? Xabaali jifalaan ma qodoto. Cayr marka ay taagan tahay ama Ayaanla ay taagan tahay, ma ogi mise Cayr ma ogi, ada Cayr markay taagan tahay waa inay habar Cayr inay sii dayso, Habar Gidir sii dayso, Soomaalida kale ciddii usoo xigtaa markaa waa inay sii dayso. Geemasha saasaa lagu ciyaaraa. Ma aha inaa geemka isagoo Habar Gidir lagu fadhiyo in laga soo bilaabayo Daarood, ma jiro waxaas. Dadka halkaa dhigay idinka ahaydeen. Sida geem lagu ciyaara waad garanaysaa. Haye, dad korka laga haysto waxaaba igu daranba Candha Cali Sowba isaga oo hawsho dhan haddana intuu ka dambeeyo haddana xala Cayr kusii jejeesay. Cayr Cayro wuxuu dhahay gabadhiinii baa idinku hor caayaya, gabadhiinii baa intaan idinku geemkeedi, intaan geemkeedii sidan ka dhigay ayaan haddana idinku hor caayaya. Wallahi waxyaalaha qaar ma fahantay. Anu koley inaan Habar Gidir kala dhex galgalo iyo Hawiye kala dhex galgalo shaqadeeda maaha, mana rabo inaan kala dhex galgalo oo waxaas wax aniga nolosheeda ah maaha. Laakiin halka maanta uu Candha Calisow uu kaga jejeesayo, uu farta kaga jejeesayo, wallaahi ceebtaas iyo xumida iyo dadnimo la'aanta Habar Gidir iyo Hawiye oo dhan baa iskale. Dhammaan idinkaa iskale, idinkoon anigu aan idinkala qaadqaadin. Dameer iyo labadiisa dhagood waa isku wada mid, aniga isku mid bay ii yihiin Hawiye. Haddii Hawiye aan ka imaadana Habar Gidir isku mid bay ii tahay. Muxuu midna iiga caayi midna iiga ammaani? Isku mid bay aniga ii tahay. Daahir Cali hadduu caayo maanta waa ceebtiis, hadduu ku kala caayo waa ceebtiis, Mrs 9 million haddii caaydo waa ceebtiis. Maxaa aniga iga tahay? Haye, marka waxa weeyaan waxaas aniga wax shaqadeeda maaha. Sharaftu waxay ku jirtaa inaa idinka kasoo garbaxdaan gabartaa. Haddaad dad tihiin oo maanta dad wax iska soo baarbaaraya aad tihiin oo dad maanta aad waxa weye gobnimada iyo gabarnimada iyo waxa weye nasabnimada iyo qadiyadda ilaashanaya aad tihiin, gabadhaa kasoo garbaxa. Wayna ka ahayn faraha ka qaada. Weliba haddaa idinkoo kasoo garbaxaya, aniga ayaa idinku garab taagan oo Jidwaaq baa idinku garab taagan oo cid kasta oo Soomaaliyeed oo kale idinku garab taagan. Wayna ka ahayn gabadhaa faraha barta kasoo dhiga banaanka, faraha kala baxa, caydeeda kala baxa, ammaanteeda kala baxa. Aniga marka ay saaran tahay.
Wabilaahi towfiiq.